Waa munaasibadda qalin bedelashada dufcadda 11aad ee jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco. Madashan oo ay ku qalin bedesheen in ka badan 285 arday oo bartay noocyada aqoonta ayaa ka qabsoontay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco, waxaana goobjoog ka ahaa munaasibadan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani, siyaasiyiin, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, komishinka tacliinta sare, bahda waxbarashada, xildhibaanada golayaasha qaranka, culimo awdiin, ganacsato, aqoon-yahan, guddida jaamacadda, maamulka iyo barayaasha jaamacadda Togdheer, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana madasha ugu horrayn iba furay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid, oo ku dheeraaday sooyaalka jaamacadda Togdheer, ardayda ay soo saartay iyo tayada aqooneed ee jaamacadda taalla.
Munaasibaddan aynu maanta ku abaalmarinayno, ugu xafladaynaynaa, waa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaas oo ka kooban 285 arday oo isugu jira 160 wiilal ah iyo 125 habla ah, kuwaas oo ka kooban dhammaan dhibaarmanada kala duwan oo 14 ah oo ka baxa jaamacadda Togdheer. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama ay jaamacaduhu yihiin halka lagu jaangooyo aragtiyaha iyo mabaadi'da jihaynaya jiritaanka ummad iyo bulsho, jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee gobolka. Waxaa la asaasay 2011. Waxaa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoon-yahano tiro badan oo dowr muhiima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaas oo hadda ka howlgala shirkadaha dalka, laamaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah, oo maanta hortiina jooga, markhaatina u tihiin. Waxaanu ku dadaalnay in sanadba sanadka xiga kor u qaadno manhajka waxbarasho ee jaamacadda Togdheer oo ku salaysan cilmi baadhisyo, kaas oo ay sal u tahay isbeddello tacliineed oo la hubiyey nidaamkeeda waxbarasho, kaas oo abuuri kara fursado ama kanshooyin nololeed, annaga oo ka duulayna qorshaha cad ee guddida tacliinta sare. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa, u hambaliyeynayaa waalidka sida nafuurka leh ugu harbaxay, hadh iyo habeenna u taagnaa hangelinta ubadkoodii iyo dhaayahoodii, oo maanta u fadhiya mid ka mida farxadahoodii oo ay dhaabadeeyeen. Waxaan leeyahay, waxaad maanta markhaati ka tihiin inuu guulaystay tacabkiinnii aad muddada dheer mood iyo maalba ugu hurteen ubadkiinna, Ilaahayna subxaana wa tacaala idinku guuleeyey.
Waxaan soo gaadhnay maalin aan in badan sugaynay, annaga oo soo dhammaynay qayb ka mid ah geedigayagii waxbarasho. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hormuudka u yahay guddoomiyaha jaamacadda Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, macallimiinta kuwa.